Adeerayaalow, magacaan bedelno. Soomaali baa kulantay Jabuuti. Markaasu waxay ku leeyihin, Allah Allah, ceebta astur. Waxay ku leeyihiin madaxda Irir Soomaali, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Ilma adeerayaal, anaa runta idiin sheegaya, qarannimadiina waad ku fashilanteen, ummaddii Soomaaliyeedna way idinla yaaban tahay. Maanta kadibna qof, wallaahi xanaan umalay jiray, xan Ismaaciil Cumar Geelle dowladda isagaa iska haysto, xanaan umalay jiray. Laakiin maanta hadduuba calankii ka dhigay Xasan Sheekh, meeshaas maxaa ka cad? Maxaa meeshaasi ka cad? Hadduuba calankii ka dhigay, waxaa meeshaas ka cad hawsha dhan ee maanta Ismaaciil Cumar Geelle u hagaya waa ka waa ujeedaan. Marka dad bilaa calana markay kulmaan, walaalayaalo, magac u bixi. Xasan Sheekh calan ma wato, Muuse calan ma wato, Ismaaciil Cumar Geelle calan ma wato. Ka warram laba ujeedo: in hay-adaha loo qoro warqad oo la yidhaahdo SSC waxay hoos tagtaa Hargeysa, Xasan Sheekh waa laga dhameeyey. In Cabdiqaadir Firdhiye lagu dayo bilowga sanadka cusub 2024 in Muqdisho la geeyo, kadibna la kulansiiyo isaga iyo Muuse Biixi. Hawsha noocaas ayaa loo qorsheeyey. Annaguna ishaan ku hayn doonaa hadduu Alla idmo. Isla live-kana waxaan uga faa'iidaysanayaa waraysi uu qaaday saaxiibkay ayaa le Xuseen Cabdi. Ayaan arkay iyadoo la wareysanayo, haye, iyadoo la wareysanayo nin la yidhi askarta Eritrea ka tirsan yahay. Ninkaas iyo ujeeddada waraysiga wax badan oo waqtiga gelin maayo, waad ka dheragsantihiin. Nimanka madaxtooyada jooga waxay waqti ku bixinayaan dowlad iyaga ka horreysay inay ijaafeeyaan. Lacag iyo waqtiga lagu bixinayaa in dowladdii Farmaajo ee iyaga ka horreysay inay daba cayrsadaan. 2 sanay joogaan. Maalin walba Mahad Salaad wuxuu koobiyeynayaa Fahad Yaasiin. Maalin kasta madaxtooyada waxay lacag ku bixinaysaa Farmaajo iyo Fahad. Qofkii hadloo dowladda taageersa wuxuu ku leeyahay Farmaajo iyo Fahad. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed indhaha carro uguma shubi kartaan. Shalaad been ugu soo gasheen, arrimihiina lagu soo galay shalay maxaa ka mid ahaa? Cabdiraxmaan dadaa laga laayay, gurigiisiya dhalinyaro lagu laayay, tacsi u dhiga jira intuu Farmaajo joogo. Sanad kasta 17-ka Disembar tacsi, 17-ka Disembar tacsi. Farmaajo markuu baxay, wiilashii ku dhintay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur tacsi ma loo dhigay? Adaan kaa rabaa. Dad ooyaya ma aragteen? Dad u ooyaya ma aragteen? Aaway dadkii u ooyayay 17-ka Disembar? Fiiri, tirso: 2018, 2019, 2020, 2021. Farmaajaa baxay, soomaa? 2022-na lama dhigin, 2023-na lama dhigin. Waxaasoo dhan hal ujeeddaa ka dambaysa, waana ujeedda aad u wada jeedaan. Campaign ay ahayd, campaignkii iyo kursigii baa lagu koray. Aniga mar damba been iima sheegi doonaan. Intii hore Allah igu anfaco. Wax alle iyo wixii shalay ii sheegi jireen, intaas kadib aniga been damboo lay sheegi karo malaha. Marka ujeeddada, marka war maxaa looga daba cararayaa dowladdii Farmaajo? Why, why, why? Haddaad dhaga qabiil wax ku fahamtaanna, Balwaan iyo Farmaajo isku qabiil maaha, Balwaan iyo Fahad Yaasiin isku qabiil maaha. Ujeeddada aan u difaacayana ma aha inaan isku qabiil nahay, laakiin waa mid Soomaalinimo iyo daacadnimo ah. Ilaahay baa daacadda la jira. Runtan sheegaya, qof iyo cod buu dalku aadi doonaa. Meesha laga fikiraya waxaa laga baqdin qabaa marka in qof iyo cod hadday sheekadu noqoto in Farmaajo uu ciriiri geliyo. Marka waa lasii ceebaynaa. Part one musasal camal, part two, part three. Maantay igu qosol badneede, askarigii wuxuu yidhi ragga qaarkood, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul, adduunka intaan joogay tan waa ii dhinayd. War dad waa la caayi jiray, waa la fadeexay jiray, laakiin saan waa ceeb. Wuxuu yidhi qayb ka mid a askarta waxaa loo tababaray inay u galmoodaan dadka isku jinsiga ah, isku galmoodaan. Waa naloo soo tababaray yidhi. Yaa ragga inaan jag dhahno xataa waa naloo soo tababaray. Beentu meeshay gaadhay arag. Qayb annaga naga mida inay ragga kale u galmoodaan xataa ayaa loo soo tababaray yidhi. Meesha la gaarsiiyey arag. Marka ma annagay naga dhaadhici karaan beentaas 2023, 2024? Ma waxay rabaan marka inay annaga naga dhaadhiciyaan qaniisaa la tababari jiray, dadkii waa la laayay, kuyo 2 milyan oo Soomaaliyeed inaynu layno ayaa nala soo tababaray? Hadda waa 2 milyan waxaan ka hadlaya, 200 maaha. War wallaahi 2000 kuma dhihin. War wallaahi kuma dhihin 2000, 3000 xataa kuma dhihin. Kuye 2 milyan oo Soomaali ah inaan dilno. Annagu maanakoobi kaale isbitalka waalida maan ku jirnaa?
Ma annagay naga dhaadhici karaan marka sanadkii 2024 3 maalmood ka dhiman tahay? Naclaa shaydaan ku yaala. Ma annagaad beentaas noo sheegi kartaan? Haddana maaragteen maalmahan ninka la yidhaahdo Mahad Salaad baa biyo cabay, Mahad Salaadaa labistay, Mahad Salaadaa futashaariga badashay, Mahad Salaadaa sheex ka soo cabay maqaayad hebel, Mahad Salaadaa garoonkii tegay, Mahad Salaada suuq Bakaaraha maray. Mardhow waxaan ka cabsanaya inay dhahaan Mahad Salaadaa islaantiisa u tegay oo Ilaahay u ogyahay. Wax kaloo u dhiman ma laha, wax kaloo u dhiman ma laha. Dad waa la ammaani jiray, laakiin not that. Ilaahay ka cabsada. Runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. Qofka kula dhashaa ku qaban kara. Hana ceebaynina. Naclaa shaytaan ku yaala. Hana ceebaynina, hana ceebaynina. Runtaan idin sheegaya, dowladnimada waa la soo mari jiray, noocan oo kale lama ahaan jirin. Hana ceebaynina. Runta Ilaah baa nagu jecel. Waana sharaf disheen, sumcaddaad naga qaadeen. Maantana meesha aad maraysaan cid idinka dhegaysanayso maanta haba yaraatee ma jiro. Anaa u safray SSC Khaatumo. Waxay yidhahdeen bro dabaal waay. Haye, xew ka doonaa SSC? Xew ka doonaa? Muxuu ka doonayaa? War aniga Muqdishaawi baan ahay, Laas Caanoodaan ka soo jeedaa. Dhul kastoo Soomaaliyeed waa dhulkayga. Ma waxaad rabtaa inaan been durbaan idinkugu tumo? Ceebaa dhacday. Marka insha Allah qof kastoo Soomaali ah ha isweydiiyo wixii dhaba marka laga sheekaynayana iyaysan xanuun kugu noqon. Waxaan sugaynaa marka natiijadii urur Allah hana ceebayn urur Soomaali ku. Ilaahay markaad adduunka joogto muddo dheer aad nooshahay, wax kaa yaabiyaad arkaysaa in maanta in ummaddii Soomaaliyeed iyo midnimadii iyo qarannimadii ay tan noqoto. Wallahi waa cajiib inteeda leeg. Wada hadal bila carab ah, kadibna madaxda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulmay, urur Soomaali ayaa la kulmay urur Soomaali kale. Irir Soomaalina waxay ka shirayaan sidii jilbaha dhulka loogu dhufo lahaa ragga intiisa kale. Aniga inaan difaaco aad jeclaa lahayd soomaha, haddaad awooddan afkaada qaba lahayd. Maya, maya, Cabdullaahi Balwaan qof afkiisa qaba karana ma jirto. Cid aniga iga leexin karta waddada saxdana ma laha. Aniga meeshaan fiyuusu ma soo galo. Inaan run sheego, runta caddeeyo, kadibna aan ka baxo. Wixii runa inaan halkan ka sheego, waxba igama gelin qabiilkaad ka soo jeedo iyo waxaad adigu tahay. Waxaan sugaynaa marka natiijada kulankaas iyo arrinta Irir Samaale, haddii wax laga qaadi karo SSC Khaatumaan arkaynaa. Waxaa kaloo cajiiba Soomaaliyey oo aan filayn, laakiin markaan arkay aan ku qoslay, dhowr qaniisiina aasool iyo Sanaagii cay lagu soo daadiyey. Qaniis ka mida gacanta lagu dhigay. Taliyihii booliska SSC Khaatumaan la xiriiray. Taliya waxaan ku warisay wuxuu jiraan qaniiskan wuxuu sheegan jiray laf ka mida beesha Dhulbahante. Markaa kadib waxaa la ogaaday inuusan Dhulbahante ahayn, qabiilkuu yahay aniga intaa ka badan muhiim ima aha. Wuxuu sheegay marka inay jiraan qaniisiin kale oo la diyaariyey oo loogu talagalay dhulka SSC meel walba inay joogaan. Maanta waxay naf ka raadinayaan arag qaniisa waxaa la geynaa SSC Khaatumo si loogu caayo oo la yidhahdo qaniisaa joogo dhulkaas, qaniisaa joogo. Qaniis haddii la abtiriyo yuu ka soo jeedaa? Qaniis haddii loo abtiriyo yuu ka soo jeedayaa? Qabiilkuu yahayna bannaanku imaanaya. Calaa kulli xaal, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Waa la guulaysta, waana la guulaysan doonaa. Waa la adkaaday, waana la adkaan doonaa. Si kastood been u abuurtaana, habeen iyo maalin anaa halkaan la soo fadhiya, habeen iyo maalin anaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaya wax alle iyo wixii jirana anaa iftiiminaya. Waxaa kaloo kuu soo haray bahdilka haysta beesha Habar Jeclo. Horta Isaaq isma haysto. Isaaq dambe oo inta isku tegay duulaan soo qaadi karo ma jiro. Isaaq waa kala tegay. Arrinta iigu qosolka badnayd inta aan dabagal ku hayay reerkii ku bahoobay ee Soomaalidiidka oo aan la yaabay waxay tahay, Habar Jeclo kan Hargeysa jooga wuxuu ka cabaadayaa islaantayda loo dambareeyay ama islaantayda derbiga looga soo booday. Kan furimaha jooga wuxuu ka cabanayaa culays ka haysta xagga saraakiisha ciidanka. Waaba reer bahdilan oo runtii nolosha ka dhacay, meel xunna ay xaalkoodu marayso. Reerku marka ma laha dad daba qabta, ma laha. Askari ka tirsan ee isla beeshaas oo aan kala sheekaystay arrimaha beesha wuxuu ii sheegay haddii la dhimanayana iyagaa baaba'a. Wuxuu yidhi haddii ay faa'iido noqotana wax alle iyo wax soo gaaraya haba yaraatee malaha. Horta Dhulbahante Allah idin sharfo. Wallahi anigu libintiina waan sheegayaa, waana sheegi doonaa. Dhulbahante Ilaahayna siiyey, wallahi wax weyn ayaa Soomaaliya nasiib u yeelatay. Marka waad guulaysateen. Intaad nooshihiinna dhul Soomaaliyeedoo la kala jari doono ma jiro.
Intaad nooshiina wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarso. Maantaba haddaad Xasan Sheekh, Dhulbaanta waxay sababeen Xasan Sheekh oo bilaa calan ah. Laa ilaaha ila Allah. Fiiri, Dhulbaanta waxay sababeen, waxay kalifeen Xasan Sheekh oo bilaa maamuus ah, Xasan Sheekh oo bilaa calan ah. Bal fiiri, Dhulbaanta waxay sababeen maanta inay bannaanka iskeenaan nimankii ku bahoobay laynta shacabka Laascaanood. Waa kaa bannaanka yimideen. Haddaad ummadda Islaamka dembi ka gasho, Ilaahay baa ku ceebeynaya. Arag marka, Ilaahay baa maanta ceebeeyey saddexdoodii oo bilaa maamuus ah. Madaxweynuhu muxuu shacabka kale uga duwan yahay? Calanka Soomaaliya. Hadduu calan ka dhigto, waxba shacabka Soomaaliyeed kama duwanaa. Marka guul iyo gobonnimo, waad adkaateen, waad guulaysateen, waadna guulaysan doontaan. Waxaa kuu soo haray wax aadan idinku ogolaynina ma dhacayaan, ma dhicin, mana dhici doonaan. Waxaa wanaagsan in ummaddu runta ogaato. Runtu waa qaraartahay, waan ogahay, aad bay u qaraartahay, waan la socdaa, laakiin guushu xaggiinay u dambaysaa. Waadna adkaateen, waana adkaa doontaan. Guushuna waxay noqon doontaa mid ku dhammaata sharaf iyo karaamo. Maalmihii ugu dambeeyey askar iskhilaaftay oo isrisaasaysay Muqdishay ka dhacdaa, Hargeysay ka dhacdaa, adduunka meel Soomaaliya ka mida oo aynan ciidanku isxabadayn ma jiro. Bal fiiri, askar iskhilaaftay oo Dhulbahanto ah ayaa isxabadeeyey. Laba qabiil oo Dhulbahanto ah dagaalamay, waa Jaamac Siyaad iyo Baarsame, waa la islaayey. Allah idin ceebeeyo. Bal fiiri ceebtay ku dhaceen. Arag marka, labadii reer oo ay ka been abuurayeen, garaadadoodii oo gacmaha ishaysta, garaadadoodii oo wada fadhiya ayaa waxay ka soo hadleen iyagoori. Kuwii shalay beenta sheegaya ka warram, kuwii shalay beenta sheegaya ka warram, kuwii shalay beenta iyo barbagandada sheegaya ka warram. Gabalkoodii aa dhacay, waxay ku hadlaan ma laha. Waxaasoo idil marka waxa keenaya waxa weeye Dhulbahanta meel kasta ayaa laga habaaraya, dhinac kasta laga habaaraya, dhinac walbaa maanta wax looga sheegaya. Wax kala duwan oo maanta ay ku kordhin karaan oo ay ka jari karaan malaha. Waxyaabaha naxdinta u leh qofka guusha Dhulbahanto diidan waxaa ka mid a Dhulbahanto isku mowqifoo wiilka 15 jirka ah iyo garaadka gacmaha ishaysta hore looma arki jiray, hore looma arki jiray. Dhulbahanto kala socdaa la arki jiray, soomaa? Waxaa la arkay marka garaadkii iyo 15 jirkii wada shaqaynaya. Cajiib! Jamaahiirtii iyo garaadadii wada shaqaynaya. Wiilka yar weliba meesha xushmadda ka jirto iyo qadarinta ka jirto weligay dhul Soomaaliyeed kuma arag. Ilaahay runta igu jecel, indhahaygaan kusoo arkay xushmadda garaadka iyo sargaalka iyo shacabka, xushmadda ay kuu hayaan ma malaysan kartiin. Anigu maxaan idhi mataqaanaa? Haddaan ogaan lahaa in sidan dhulka SSC Qaatumo la igaga jecel yahay, dadaalkii aan qabtay.